Sahro, maxaa leedahay milyuumaanka oo Minneapolis imaatay?
Hee. Oo malimaanka.
Adigu waa habro tahay.
Fartan doonaan qoraa inaa habreedee waaye, inaa abtidee waaye, macaantadeedi. Welcome to Minneapolis. Roog casan kuu fidinayna.
Quruxdaada, wiilasha indhahaaga, niyadaada wanaag.
Haddii aan ismuukaarsan lahaa ayaa dambiyo rajaan eegaya, ubadkan hallaan ku ilaabaya, reernimo ilaahani ii dhashan. Waxaan idiin soo gudbiya waa caddahay Malyuun Maanka oo fanaaniintii reer Minneapolis soo dhoweynayaan. War waa tana ila eega. Maasha Allah, maasha Allah. Xisay kuwii jeclaa kala geynteenna oo ku howlanaa diradiraheenna way farxeen maanta. Odagii Cawaalo ahaa caba'adkii baa ka dhammaaday. Adduunyay xaalkaaba beyjkii isaga ahaana sawiro balaayo cajaa'ib. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiiniyo, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Lakahamili Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada. Waa guddoomiye maxkamadda sare social mediaha, walaalkeena Cimraan. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugyi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku wada salino si sharaf leh. Waqtila hadday idin tahay soo tukada. Qoftii Malyuun Maanka ahayd Minneapolis baa lagu soo dhaweeyey. Cajaa'ib, muuqaal yaab leh baan idiin hayaa. Fanaaniin cajaa'ib leh oo aad wada garanaysaan oo caan caan dhalay ah ayaa soo dhoweynteedii ka qayb qaatay. Cajaa'ib, dadku qoraalka ay soo qorayaan heesta markaan halkan ka arko Cawaalo Aadan iyo xisaab marka usoo rogtid waa kaa hor imaanaya. Xisay kuwa jeclaa kala geynteenna oo ku howlanaa diradiraheen way farxayaan maanta. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Waxaan aad ula yaabay Cawaale. War Cawaale waa u imaan doonaa. Marka hore meeshaan Malyuun Maanka baa la soo dhaweynaya qaab sharaf leh oo cajiib ah. Yaa soo dhaweynaya? Shilaa iyo fanaanad, fanaan dhalay. Haye, Khadra Cumar Dhuule.
Sahro, maxaa leedahay milyuumaanka oo Minneapolis imaatay?
Hee. Oo malimaanka.
Adigu waa habro tahay.
Fartan doonaan qoraa inaa habreedee waaye, inaa abtidee waaye, macaantadeedi. Welcome to Minneapolis. Roog casan kuu fidinaynaa.
Abtiga haye.
Roog casan kuu fidinaynaa. Welcome to Minneapolis. Mwah, baby.
My sister, milyuumaanka Minneapolis way timi. Fartaan doonaa hee.
Fartan doonaan qoraa.
Maamada Ilaahay amarkii markaan arko Khadra Cumar Dhuule aad baa isaga qoslaa. Waa qof maaragtay qalbi wanaagsan oo kaftan badan oo cajaa'ib ah. Fanaankiina waa dhalay Cumar Dhuule Cali. Isha bidix baa iyoyeyse ya cajaa'ib. Walle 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 iyo bilye, haddii aysan dembi lahaan lahayn heeso macquul ah aabbihii jacaylka waa ka tegi waayah.
Hooy Sahro, maxaa leedahay milyuumaanka oo Minneapolis imaatay?
Hee. Oo malimaanka.
Adigu waa habro tahay.
Fartan doonaan qoraa inaa habreedee waaye, inaa abtidee waaye, macaantadeedi.
Fartan doonaan qoraa.
Welcome to Minneapolis. Roog casan kuu fidinaynaa.
Fartan doonaan qoraa.
Roog casan kuu fidinaynaa. Welcome to Minneapolis. Mwah, baby.
My sister, milyuumaanka Minneapolis way timi. Fartaan doonaa hee.
Fartan doonaan qoraa.
Way qoraysaa fartaa doontidaa ku dhaca. Magaalada adaa ka qori doona fartaa doontida insha Allah.
Kala kici magaalada.
Adaa iskale soo maahan.
Magaalkan waa la seexiyey, dadkii waa inaad kala kicisaa.
Dadkii waa la seexiyey bay taagan yihiin. Malyuun Maanka magaaladan dadkii waa la seexiyey, waa inaad kala kicisaa bay taagan yihiin. Horta Malyuun Maanka jawigan quruxda badan bay isaga jirtaa.
Ahubay sidriga wadbaanato halkii sacbaan kun jeer sawirkaaga.
Cajaa'ib min alcajaa'ib heestaas.
Quruxda badan oo Khadarkeeyow soo qaaday baa halkaan la soo dhigdhigayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoftii milyuun maanka ahaydoo jaranjaro iyo adduunyo iyo alaaba ka dambeeyaan, in muuqaalkaas in muuqaal hore yahay waa laga yaabaa, laakiin kolba dee ma Sahre Cumar Dhuule iyo fanaankii da'da yaraa ee caalamiga ah been inooma sheegi karaan. Haatan haddaan intaa ugu gudubno, qoftii milyuun maanka ahayd waa caddahay inay Minneapolis joogto, soo maaha? Waa iga haysaan, soo maaha? Kaa intaa haddaan uga gudubno, meeshaan wax yar ila fiiriya. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay barnaamijkan markaan daawaday, meel baa i xanuuntay aad iyo aad.
Necbaa kulanka labadeena ee ku howlanaa kala geynteena.
Makaa ku fiican maanta.
Makowsadeen maanta farxadaan kifaaxayno maka ooyayaan maanta.
Absolutely.
Warnimo yahow, jacaylka ah isu qabtaan baraha bulshada ha keenina. Adowgiin iyo idinkaba alla xir. Ilaahay baa idinku dhaarshay, labada qof oo noocaasa maxaa kala geeyey? Masayr oo masala jeclo, masiibo culus oo bela kugu dhacday, masayr oo muska lagaala duliyo, cirka bela kaaga soo dhacdayo, fidmo fidmaa tahay. Masayrku fidmo weeye, waa fidmo iyo belo aynaan garanayn weye. Xaawo iyo Aadan waxaa la yidhi shaydaanku inta saa isugu maray buu yidhi: day day naag biyo korkooda inta istaagay, weligeedna qof labaadba may arag, naag kaleba may arag, say tiri, waa kaa la taagay. Riwaayad daciifa weeye, laakiin masayrku waa wax soo jireeno oo balaayo balaayo dhashay weeye. Makacaa ku feen maanta. Gabadhaanuu isku maraya waa walaashiis.
Quruxdaada, wiilasha indhahaaga, niyadaada wanaagsan.
Gabadhaan uu isku marayo tagtee ayaa ku tebay, hub culus aa la isku adeegsanaya kulaha. Gabadhaani meesha ay hadda joogto, muuqaalkan waa muuqaal hore, gabadhaan meeshay hadda joogto iyo maba islahanba, maba islahan, laakiin heestaana iga yaabisay. Bal heestaa Cawaale ila dhegeysta. Waa idinka qalday, waa idinka qalday. Heestaa Cawaale ila dhegeysta, waxyaabaha la yaab kale weeye moogta.
Dumar waa badayne mid bidhaantiyo muuqa.
Dumar waa Dumar waa badan yihiin mid bidhaantiya muuqa. Haddaan la qabsanayna laxankeeda, haye.
Bilicdeeda la yaabo.
Allah, mid bidhaantiya muuqa, bilicdeeda la yaabo, bilicdeeda la yaabo, haye.
Beegsanayaaye.
Aan beegsanayaaye, ka bax maanka. Waryaa, mid bidhaantiya muuqa, bilicdeeda la yaaba ayaan beegsanayaaye, ka bax maanka, ka bax maanka. Xiis buu wuxuu leeyahay, walaalay, maanka isaga bax. Heestaasaa saa laygu soo dirday. Kaalaya horta, war asxaabteeda yaan, war asxaabteeda waa mahadsan yihiin, war waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama iga mudantihiin, wallahi ciis iyo karaamaa leedihiin, maasha Allah, aad baa idinku mahad celinayaa. Mid bidhaantiya muuqa, bilicdeeda la yaabo ayaan beegsanayaa, ka bax maanka. Waa hees cusub oo hadda daba ka soo qaaday muuqiisa markaan arkay, laakiin waa hees hore hore, cawaalihii cawaalo ahaa. Haddii aan ismuukaalsan lahaa ayaa dambiyo rajanigaya, eed waxaad gashana ubadkan hallaan ku ilaabaya, reernima ilaahani ii dhashan kugu arxamaa. Heestaasi waagay ahayd, waagii de waa de waagii ay ahayd bay ku dhoweyd markanuu qaadayaa, sababtoo ah muuqaalku heestu hadda maaha beelawey markaa eegtid.
Meel buu iska taagan kolba waa intuu Canada joogay waa u malaynaya. Dee waa dhuubnaa Cawaale oo dhuubano, calool male oo waxaa male, waa markuu baalbaashan jiray. Calaa iyo kulli xaal, calaa iyo kulli xaal, Ilaahay amarka waxaan la yaabay, bal maxay kala soo dooneen dadkaana, maxay kala soo dooneen? Xiis hadday ka faaruqday odayga oo ay farihiisa kaba baxday, ilma areyaalow, 700 oo Daahir iyo wasiirro iyo madaxweyneyaal hadday sawir la soo gasho, maxaa kala soo doonaysa? Hor sideedaba waxaan arkaa dhalinyaro waxay leeyihiin caan ah oo la leeyahay, hebelow gabar caana ma guursan lahayd, heblaayoy nin caana ma rabtaa? No bay leeyihiin, maya. Dadkii calaf Ilaahay isugu daro ama dadkii dee sidii anigii boqoradda barakaysanta iyagoo iswata meesha yimi, waxaa lagama sheekaynayo. Waxaa laga sheekaynayaa dadka gabar baa soo caanbaxday iyadoo keligeeda, ama wiil baa soo caanbaxay isagoo keligiisa. Ma guursan lahayd gabar caana? Ma guursan lahayd nin caana? Anigu waxaan tala idinku siinayaa dhalinyarada social media ku jira oo aan xaasaska lahayn ama gabdhaha aan nimanka lahayn social media ku jira, xataa isku dar gabar yaan dhihin. Anu gabar markaan iraahdo maca waxaan ula jeedaa maamooyinka. Nin aad guursateen baraha bulshada ha keenin gabdhow, wiilalowna xaaskiina gabaraa guursateen ha keenina baraha bulshada, haddii kale saasaa idiin dambaynaysa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Rabbi, Rabbi baan kugu dhaarsheeyey, dadkaasi dad kala taga ma u qalmaan? Bal ila daawo.
Kulanka labadeena ee ku howlanaa kala geynteena makacaa kufeen maanta, ilma kowsadeen maanta, farxadaan kifaaxayno maka ooyayaan maanta.
Dadka noocaa isugu faraxsan oo saa isugu faraxsan, farxaddaan kifaaxayno ma ka ooyayaan maanta? Maantana maxay maraysaa? In iyagii lagu maadsanayo, iyagii baraha bulshada saa loogu jiidjiidayo, iyagii saa loogu soo dhigayo. Dad baa ka raayay, dad baa baraha bulshada ka raayay. Kolba aan la dayn doonin oo laysu keenkeeni doono, laakiin waxaa jira gabdho iyo wiilal kala tegey oo baraha bulshada caanka ahaa kalena dhaqaajiyey, afkooda xirtay oo aan ka hadlin oo aan sheegin oo aan soo qaadqaadin. Kuwana waxa weeye, gabar waxaan arkayay nin ay kala tageenoo baraha bulshada iyaguna dadka caanka ahaayo, gabadhii nafta loo keenay, nafta loo keenay, nafta loo keenay, iyadoo ka hadlaysa hoostaydu ku jiraa, iyadoo leh wax noocaas arkay. Macnaha kala tagnay, bannaan baan kala marrabay, haddana waan la daynmayo. Marka tala ahaanba waxa fiican shib inay ka aamusaan oo iska aamusaan, gabadhuna horteeda u dhaqaaqdo, wiilkuna hortiisa u dhaqaaqdo. Haddii calafku dhammaaday, dad aan idina ka sheekayn oo badan way jiraan, laakiin waxa fiican marka horeba gabaray waa talo, gabaray caan ma tahay? Gabar baraha bulshada caan kama ka tahay? Ma lagu yaqaanaa? Ummadooda badani ma ku taqaanaa? Haa, soo maaha jawaabtu. Nin caana ha guursan, nin caan rabana ha guursan, nin caana ha guursan, nin caannimo raadinayana ha guursan. Waxaad guursataa mid raba inuu ku dhaqdo, caannimadaadana ma garanaysaa kugu ixtiraamaya oo bannaankaa kaa joogaya. Adiguna nin ma tahay? Baraha bulshada ma ku jirtaa? Xaaskaaga hadday tahay mid adiga caannimo kugu raadinaysa, taasi guurka, taasi mustaqbalkaama rabto. Wiilow, adigana gabadhaasi mustaqbalkaama rabto, gabaray adigana ninkaasi mustaqbalkaama rabo. Caannimo unbuu raadinaya. Maalinku caan noqdana sida dadka qaarkood buu suuqa ka baraacinayaa, wabaa wabay, iyaduna suuqa ka baa baa layn doonta. Wax badan baa la arkay, dad baa dersi noqday, rag caan ah baa inta gabdho guursadeen aan la garanayn bay baraha bulshada keeneen. Markaasay kadib inta kala tageen baa gabdhihiina caan raadin bay wax ay doonaan u qasteen. Hadda Dad aan waxaa kala jeclayn oo iyaguna xilfaha isu laabay, sida hadda aynu ka sheekaynayno makacaa ku feen maanta, makacaa ku feen maanta keliya baynu ka soo qaadanayna. Waad aragtaa iyadiibaa socsocota, isagii ilaa hadda hadal lagama hayo, laakiin iyadii uunba nin caayayey oo ma garanaysa. Markii dhinac laga fiiriyo, qof walaalkaaya oo gabar haddaad tahay xilihiisii aad noqotay, haddii aad nin tahay xaaskaagii inaad nin waaba kala tagteen soo maa, xaaskaagii horey ahay nin caayaya inaad maaragtay xaaskaaga qof nin caayaya inaad iska raacdo, xaaska adaaba furayba, qofkan caayaya sharaf kuma haya, aduu ku caayaya. Okay, taa beddelkeeda nin baa ku furay, gabar baa tahay, ninka caayaya de sharaf kuma hayo, waad caayan tahay already, isagoon ku caayin saasaad ku caayan tahay. Wiil haddaad tahay oo xaaskaaga la caayayo aa kala tagteenna saasaad ku caayan tahay adiga laftigaagu, haddii ay gabar tahayna waa lamid. Marka waxaan dhihi lahaa talada ugu weyn aan idin siina waxay tahay, haddii aad caan tahay gabar caana ha guursan, gabaray haddii aad caan tahay nin caana ha guursan. Gabar haa, waa inaad guursataan qof aan la aqoon oo raalli ku ah inaan dadku baran. Rag badan baa jira oo baraha bulshada jooga oo aan la aqoon xaasaskooda, gabdhaa jira jooga oo aan la aqoon nimankooda walow ay yihiin. Tee weeye heblaayo oo kale la oran karo, bimacnaa fara ku tiris ha iska keenina. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu, nabadgeliyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.